We all love you so much. Ah, wallahi. Annaga dhan waa ku jecelnahe. Waa kaa saareenaa. Annagaa kaa bixineyno. Don't cry. Annaga dhan waa ku jecelna, baby boy. Baby boy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda, waan islaam meel bood kala joogtaan. Waa anigoo Samiixa Khaliil. Maanta waxaa soo booqday walaashay macaan Aamina Cabdulaahi, taasoo u sabab yahay walaalkay videogiisa markaa arkay. Wallahi intaa ku daala ani Ilaahay unbaa sheegi karo. Intaasna wax moobeelkeeda iga qabto iyo wax ii sheego meelay joogto, Nairobina way weyn tahay, ayaan waaye. Alxamdulilah, ugu dambeyn walaalkay la soo hadlay, isagaana nambarkii isbitaalka, wax walba, everything ii fududeeyey. Alxamdulilah. Gabadhan walaashaya anu xaalka saan u haystay iyo sida hadda tahay waa kala labo. Soomaali Maxamedey, waxaan rabi lahaa inaan gabadhan aan u kacno. Gabadhan dhibka haysto wuu ka duwan yahay dhibka aad aragtaan ama waxaad iska malaynaysaan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo oo islaam ah oo muslim ah, xataa Soomaali wallaahi iska daa, qof walbo muslim ah xataa jirkiisu u damqanaya. Waxaan dhihi lahaa haloo wada kaco, annagaana iska bilaabeeno. Hadda kolley lacag badan wuu aruuriyey, maasha Allah, almost 600,000 oo haayaa, laakiin we need more, lacag ka badana u baahannahay. Gabadhan waxay u baahan tahay quraan fara badan, daawooyin badan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed, ha loo kaco gabadhan, ha loo kaco. Aniga walaashay Sahro ayaana iska bilaabeyno dadka u kacayo, annagaa ka koow ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashan Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, walaalkeena Ilaahay khayr badan ha siiyo, waayo isaga ayaa ka dambeeyey inaan maanta soo booqano oo aan imaano ama walaalaheena Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Asaga ayaa soo bayaaniyey xaqiiqatan. Marka waxaan rabnaa insha Allah walaalaha Soomaaliyeed sidii ay wax kusoo gaarsiin lahaayeen walaashay in aan maaragtay maxaa la dhahay aan u tilmaamno ama aan maaragtay maxaa la dhahay qeexno insha Allah. Samiixa Khaliil lambarkeeda wuxuu yaalaa hoos baa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Anna nambarkayga hoos baa lasoo dhigi doonaa, ama dukaamadanada ayaad si toosa haddaad xataa kaash u keenaysaan noogu keeni doontaan. Goalkeeperka waxaa waaye wiilkan insha Allah biidni illahi alkariim, khayr badan Allaha siiyo. Si toosa ayaan maaragtay maxaa la dhahay wixii aad noo keentaan ugu wareejin doonaa. M-Pesadeeda Aamina way iska dhib yar tahay, yacni oo waa lagu soo diri karaa, laakiin dhaqso way buuxsamaysaa oo waxaan macni lahayn bay M-Pesada ku buuxsamaysaa. Marka insha Allah haddii aad Hormuud haysatid waxaad samayn kartaa ayadana number baan haysanaa Hormuuda oo walaalo uu haayo, si toosaad ugu soo diri kartaan, asaga ayaana kasoo bixinayo insha Allah. Mar walbo waxaa goalkeeper noo ah oo maaragtay maxaa la dhahay programkan daadihinayo walaalkeen. Soo dhow walaalo.
Aad baa umahadsantihiin walaashay Sahra iyo walaashay Samiixa oo maanta kasoo jawaabay fariintii shalay aan halkan ku bayaaminay ama aan ka sheegnay. Aadna waa mahadsantihiin ale. Waxaan dhihi lahaa ayagaa dhahay. Ani keliya waxaan raacinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo koley lambarada say sidii idinka nili tilmaamaa samayn doontiin. Lambarka Hormuudka, maadaama dadka Soomaali jooga ayagana aad noo weydiinayeen M-Pesada inay lacag ku diri karin, ay rabaan lambar Hormuud ah. Lambarka Hormuudka waa +25 26 11 05 20 20. Waxaana ku qoran Nuur Cabdulaahi Abkow. Aad baa umahadsantihiin insha Allah.
Hal waadhaa ku darsanaa. Haddii lacalla ani waxaa dhihi lahaa intaa ambeesooyinka mugta 300 iyo ka badan ma qaadi karto, 300 ka badan. So ani waxaan dhihi lahaa annaga tukaamaan leenahay, ani Saaro tukaamaan leenahay, qofkii 100,000 noqotaa, 150 noqotaa, qofkii ka badan awoodo, ka yar awoodo, sadaqo waa sadaqo, sadaqo waa sadaqo. Waxaan dhihi lahaa annaga tukaamadeen noogu keena. Gaarisa Lodge ku yaalaa dukaankayga, midkay kalena BBS Mall uu ku yaalaa. 722623825 waaye nambarkayga. Inaa igu soo dirto waxaan ka jeclaan lahaa inta isoo wacdi inay dhahda kaashkaasaan haayaa, intee kugu keenaa, ha iiga sharaf badan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ku hadlaya ama sheeganayo, please and please, gabadhan walaasheena waxaan rabaa inaan wada caawino, annaga dhan inaan caawino.